Fiid wanaagsan. Qodobada horarka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah shirkii ka socday Puntland oo lasoo gabagabeeyey, warmurtiyad ka dhan ah dowladda federaalka oo laga soo saaray, madaxweyne Deni oo shir isugu yeeray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, dowladda Soomaaliya oo karantiishay afar qof oo maanta kasoo laabtay dalkaasi Talyaaniga, madaxda iyo shaqaalaha galaya madaxtooyada qaranka oo laga baaray cudurka coronavirus xilli kiiskii ugu horreeyay dalka laga helay, maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay diyaariyeen goobo lagu karantiilo dadka qaba coronavirus, wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ka qaybgalayay shirkii Puntland oo sheegay in xal laga gaari doono khilaafka Puntland iyo dowladda, xubno Daacish lagu tuhmayo oo lagu qabtay magaalada Boosaaso kadib howlgal halkaasi laga sameeyey, iyo dowladda Kenya oo xaqiijisay qofkii afraad uu ku dhaca cudurka coronavirus oo laga helay dalkaasi.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Mar kale fiid wanaagsan, waa 17-da bisha December, bisha Maarso aan dhahay, 2020. Saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkaas oo dhammaystiran. Aan ku horumaray ee shirkii saddexda cishe ee ugu dambeeyay ka soconayay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmuurtiyeed 10 qodob ka koobnaa, kaas oo badi u muuqda mid ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale warmurtiyeedkaas ayaa waxaa lagu muujiyey doorashada Soomaaliya iyo in aysan suurtagal ahayn in dib u dhacdo waqtiga doorashada. Madaxweynaha Puntland oo shirka soo xireeyan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka isugu yeeray shir wadatashi ah. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
Shirweynaha wadatashiga maamul goboleedka Puntland oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed. Shirkan qodobada kasoo baxay waxaa ka mid ah inaysan Puntland aqbalayn doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo sanadkan dhammaadkiisa, waxaana qoraalka lagu sheegay in sharcigaasi uusan damaanad qaadin arrimaha doorashada ee hufan. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah inaysan aqbali doonin muddo kororsi ay sameeyaan madaxda sare ee dalka, maadaama hadda aysan muuqaan diyaargarow ay ugu jiraan arrimaha doorashooyinka. Puntland waxa ay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in dib loo dhigo hanaanka dib oogista dastuurka, islamarkaana loo daayo dowladda soo socota, sida warbaahinta u sheegay Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya.
Maadaama sharciga la ansixiyey dhammaadkii muddoxileedka dowladda, dalkuna uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda, waxa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Isla mar ahaantaana shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Qodobka shanaad, haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamilayda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020, 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhan yahay xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo nidaamyadooda gudaha, arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho ee ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, doorashadii Galmudug ee Dhuusamareeb iyo colaadda gobolka Gedo ee hadda taagan. Ku tagrifalka awoodda dowladda, sida caburinta xoogaga siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda, cunaqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wada shaqayn dastuuri ah, sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. Arrimahan oo dhan waxa ay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ah ee 53aad, 54aad, 120aad iyo 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad, shirweynuhu markuu arkay in la baalmaray heshiiskii dhisidda siyaasadda amniga dalka ee tibaaxayay tababarka, qalabaynta iyo hoggaanka ciidanka ee la saxiixay ka hor shirkii London 2017-kii,
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad jeediyey ayaa dhankiisa sheegay in Puntland ay casuumaad u fidinayso saamileyda siyaasadda Soomaaliya si loo badbaadiyo waddanka uu sheegay in xilligan uu ku socdo waddo aan wanaagsanayn.
Anoo taladiinna ka duulaya, waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanno dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay isugu yimaadaan magaalada Garoowe oo aayaha Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan. Waan rajaynayaa in maamullada iyo dowladaha la doortay ay ku filan yihiin marxaladda adag Soomaaliya inay ka gudbiyaan, waa hadday la tashadaan dadkooda. Annagu Puntland waxaan ballan qaadayaa taladiinnaan geyn doonaa gogoshaas marka la yimaado. Waxaan ka rajaynayaa dadka kaleoo mas-uuliyiinta ahna talooyinka dadkooda inay la yimaadaan. Haddii dadka taladooda la maqlo, turxaan badan oo hadda jirta iyo madmadow waa ay baxaysaa. Dalkan qof iyo koox waa ka weyn yahay. Waxa keliya oo lagu dhaqi karaa waa wadajir, isdhegaysi, ismaqal, isku dhibrin iyo in tala midaysan la wada qaato. Waxaan aad inigu baaqayaa in dadka reer Puntland ay hormuud ugu noqdaan ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan, inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, inay maaragtay taladoodana ay meeshaas geeyaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayuu kaasi ah. Haddaba dhegeystayaal, waxaa naga xasuusina warmurtiyeedka oo 10 qodob ka koobnaana oo dhammaystiran iyo weliba falanqeynta go-aanadan soo baxay iyo sida ay u saameyn karto dowladda federaalka Soomaaliyaba iyo falcelinta ka dhalan karta falanqeyntoodana badi waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-ka iyo barka soo gelaya, oo aan wax badan aan ka eegi doono nuxurka qodobadihii maanta la jeediyey iyo go-aanadii soo baxay. Wararka la xiriira arrimaha coronavirus ayaanu gudageli doonaa markan, oo dad kaloo hor leh ayaa soo baxaya, kuwaasoo lagu qabtay garoonka Muqdisho kana yimid dalkaasi Talyaaniga oo dowladdu laleeyahay waa ay karantiishay. Intaanan eeginse qodobkaasi, maanta waxaa baraha bulshada qabsaday soona baxayay madaxda iyo weliba shaqaalaha galaya madaxtooyada qaranka oo laga baarayay coronavirus, kaasoo kiiskii ugu horeeya ee laga helay dalka. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta madaxtooyada ka bilowday baaris ku aadan caabuqa coronavirus oo shalay kiiskii ugu horreeyey ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya xaqiijisay in laga helay Muqdisho. Shaqaale caafimaad ayaa la dhigay xafiisyada qaar ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo baaraya mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee gudaha galaya, sida xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shaqeeyaan guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka baarista lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo bogaadiyey tallaabada dowladdu ay qaaday. Sidoo kale waxa uu ku taliyay in goob walbaaba oo ay dadku isugu yimaadaan laga baaro caabuqa coronavirus oo haatan halis badan uu ku hayo caalamka. Waxaan codsanayaa in goob walba oo laysugu yimaado laga baaro shacabka caabuqa coronavirus. Waxaan dhiirigelinayaa qof walba in uu u hoggaansamo, weliba shakhsigu uu raadsado in isaga la baaro. Villa Hargeysa qof aan la baarin ma soo gelayo. Anigu waxaan maray baarista maanta, muwaadin isbaar, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaalo dheer waxa ay ugu jirtaa ka hortaga caabuqa coronavirus, iyadoo ay goor sii horreysay ka bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana qofkii ugu horreeyey oo laga helay xanuunkan dhowaan lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, kaasoo hadda ku jira xaalad karantiila. Caabuqa coronavirus ayaa kumanaan qofa u geeriyootay, halka kuwo kalena ay kasoo bogsadeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in dalal badan oo qaaradda Afrika dhaca hadda uu kusii fidayo caabuqan coronavirus. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada kale ee caabuqa coronavirus ay dhowaanahan laga diiwaan geliyey. Dalalka Soomaaliya dariska la ah Etoobiya iyo Kenya ayaa horey looga diiwaan geliyey kiisaska caabuqa coronavirus, inkastoo aanan sheegin ilaa ay hadda cid ugu dhimatay caabuqa coronavirus bariga Afrika.
Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa maanta waxaa soo baxyay macluumaad ku saabsan in dowladda Soomaaliya afar qof oo ka yimid dalkaasi Talyaaniga ay ku karantiishay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaan helnay macluumaadyo ku saabsan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo Maanta ka mid noqday dad lagu karantiilay magaalada Muqdisho kadib markii ay kasoo laabteen tababarna ay kusoo qateen gudaha wadankaasi Talyaaniga. Wararka waxay sheegayeen in saraakiishan ay kamid ahaayeen rakaab diyaarad kasoo duushay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya, waxayna kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Dalka Talyaaniga waxa uu ka mid yahay dalka labaad ee sida weyn u saameeyey cudurkaasi marka loo eego dalka China oo ahaa asal ahaan halka uu ka yimid cudurkan, wuxuuna ka mid yahay dalalka ay Soomaaliya ay ka mamnuucday in dad ay ka yimaadaan ay soo gaaraan gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in qof ka mid ah dad ka yimid dalkaasi China laga helay kiiskii ugu horreeyay cudurkan coronavirus. Tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya ku doonayso in looga hortago cudurka coronavirus ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyay dhammaanba duulimaadyada idil laga bilaabo 29, waa 19-ka bishan oo bilaabo doonta dhammaadka toddobaadkan. Inkastoo wasaaradda caafimaadka ee dowladdu aysan weli ka hadlin arrintan iyo macluumaadyadan soo baxay, ayaa haddase dowladda federaalka waxa ay wajahaysaa dadaalo, waxa ay sameynaysaa dadaalo badan oo ku aadan yareynta ama xakameynta cudurkan si uusan dalka intiisa kale ugu sii faafin. Haddaba dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir waxa ayna dhankooda ay sheegeen in ay diyaariyeen goobo lagu karantiilo dadka laga hela kiisaska cudurka coronavirus. Cali Xasan Cali.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Shakeyti warbaahinta kula hadasha xafiiskeeda ayaa waxay sheegtay in la sameeyey goobo loogu talagalay in lagu karantiilo laguna daaweeyo dadka loogu shakiyey ama uu ku dhaco cudurka coronaviruska oo kiiskii ugu horreeyey qof qaba laga helay Muqdisho, kaas oo ka mid ahaa afar ruux oo dibadda ka timid oo horey loo karantiilay kadib markii loogu shakiyey. Waxay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay bilaabayaan ka wacyigelinta shacabka Muqdisho si ay uga hortagaan faafitaanka cudurka coronaviruska. Waxay intaa ku dartay inay ka hirgelinayaan xarumaha degmooyinka iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir goobo loogu talagalay in lagu dhaqdo gacmaha, maadaama ay yihiin goobo loogu adeego bulshada. Sidoo kale waxay tilmaamtay inaan la gaarin heer la joojiyo waxbarashada jaamacadaha, iskuulada iyo dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir, maadaama hal kiis kaliya oo cudurka coronaviruska ah dalka laga helay, qofka cudurkaas qabanna la karantiilay.
Horta gobolka Banaadir, sidaad ogtihiinba, guddiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu magacaabay waxaa guddoomiye uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar ayaa guddigaasiiti u ah guddoomiye. Maamulka gobolka Banaadir dadaal badan ayuu kula jiraa isagoo u kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa laakiin dadaal goobo ayaa loo asteeyey oo loogu talagalay in dadkii haddii ay yimaadaan cudurkaasi shar ku tashaa la yiri kheyr wax makaa dhibayso, loogu talagalay meel la geynayo ama lagu baxnaaninayo. Haddana wacyigelin ayaa ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho, goobaha iskuulaadkii, goobihii dadka iskugu imaanayaan, ganacsigii. Intaasiitan waxaan rajaynaynaa insha Allah wacyigelin ballaaran inaan ka sameyno, xataa goobo inaan sameyno oo loogu talagalay xarumaha hadda dowladda hoose ee ku shaqeynaysa, maadaama adeegyo la keenayo, goobo oo loogu talagalay dadka markay soo galayaan gacmaha laga dhaqo, jeermiska iyo waxaasi. Ka hortag ballaaran ayaa dowladda dhan oo wada wadaa, taasi ayaa annagana qayb ka nahay. Ilaa hadda heer aan iskuulaadkii aan ku joojino ama dugsiyadii aan ku joojino dalkeena ma soo gaarin. Ilaahay subxaana watacaala ka baryana ilaa heerkaas inaan gaarno. Laakiin hadda magaalada Muqdisho hal qofood oo garoonka kasoo degay keliya lagu helay maahane, gudaha magaalada lagama dhex helin cudurka. Waxaa laga helay qof ka yimid dalka Shiinaha oo Soomaali ah ayaa laga helay. Goobtii lagu helayaana lagu ekeysiiyey cudurkii magaalada. Laakiin hadduu ka dilaaco, go-aankaasita dowladda federaalka iyo qayb aan ka nahay go-aanka ay soo jeediyaan inaan wax ka qaadano, in shacabkii Soomaaliyeed loo sameeyo in qaluubtooda la dejiyo.
Basma Camar Shakeyti ayaa waxay shacabka ugu baaqday in walaaca badan oo ay ka qabaan cudurka coronaviruska ay yareeyaan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ayayna tilmaamtay inay wadaan dadaalo kala duwan oo looga hortagayo si uusan u faafin cudurka, waxayna shacabka ugu baaqday inay dadaalkaas ay ka qayb qaataan.
Inaa walaaca badan la yareeyo, in la yareeyo guuxa badan, in la dadaalo. Maanta waxay u baahan tahay dadaalid iyo in diinta dib loogu noqdo. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa cid walba oo wacyigelin ka sameynayso. Sidaad ogtihiinba, dadaalka wuu socdaa, gurmadka wuu socdaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay iyagana qayb ay ka qaataan, ay dadaalaan, ku dadaalaan caruurtoodii, iskuulaadkii in lagu dadaalo, dugsiyada qur-aanka ay aadayaan caruurta in lagu dadaalo, in caruurtii laga taxadiro. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed asaga iska taxadiro, dowladana ee dadaalka ee wadana la kaalmaysto. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan ku wacyigeliyo inay ku dadaalaan aqrinta qur-aanka, in lagu dadaalo sunnada rasuulka iyo Ducooyinka rasuulka uu ku duceysan jiray ayadana in la qaato.
Waa hagaag. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa taasi waxayna ugu dambeysay warkii la xiriiray iyaga oo gobolka maamulka gobolka oo maanta baahiyey macluumaad la xiriira inay diyaariyeen goobo lagu karantiila dadka laga hela viruskan oo hadda si weyn ugu faafaya adduunyada oo dhan. Wararka la xiriira coronavirus halkaas aan kaga hari doona, inkastoo aan kusoo laaban doono dowladda Kenya oo xaqiijisay qofkii afraad oo cudurkan ah dalkeeda laga helay, sheekadaas oona eegi doonaa. Laakiin aan dib ugu laabto Puntland, shirkii waa lasoo xiray maanta, laakiin waxaa jira khudbado ama hadallo ay jeedeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi ka qaybgalay. Badi waxa ay sheegeen in waqtigooda ugu badan ay gelin doonaan sidii la isku soo dhaweyn lahaa dowladda federaalka ee Puntland loola xalin lahaa khilaafka. Jakarta ayaa dhamaystiraya.
Wasiirada kale ah wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in markaasi ay markaasi rajo weyn ka qabaan in xal buuxa laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame waxa uu sheegay inuu ka codsanayo madaxweynaha Puntland inuu gobol nabadeed u dhigo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si xal buuxa loo gaaro. Dhinaca kale, wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo isla shirkaas goobjoog ka ah ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay matalayaan ama ay ka socdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo matalaya maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay wasiir Sadiiq Warfaa in halkan ama shirka ay u joogaan in ay dhageystaan tabashada, isagoo sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyay in xal laga gaaro khilaafa xoogan ee markaasi joojiyay wada shaqeyntii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Sharciga doorashada oo golaha shacabka soo maray, aqalka sare soo maray, madaxweynihii uu saxiixay, Puntland ma dhihi karto maanta sharcigaas ma aqbalina, ma dhihi karto. Waa inaan ka fiirsannaba meeshaan ka fakarayno. Afar wasiiraan ku soconnaa oo macnaha wasiirro buuxa ah, intaas wasiiru dowlo iyo 25 xildhibaan ka badan iyo aqalka sare ah. Waxaan u ajiibnay waxay tahay inaan dhegaysanno tabashada Puntland ee ka qab dowladda federaalka, inaan wixii Puntland tabanaysa inaan xalino, loogana baahan yahay in laisku soo dhoweeyo. Isku soo dhowaanshahaas Puntland iyo dowladda federaalka waa wax naga go'an weeye oo aan madaxda sare dalka ka wadno. Jaala madaxweyne, waxaana jeclaan lahaa haddii Ilaahay idmo inaad nagu xushmaysid annagoo inaad ina raacdid oo magaaladii Xamar ahayd, kadibna siduu wasiirka kalluumaysiga yidhi.
Waxaan ka codsanaynaa mar kale madaxweynaha Puntland, hadda ka hor wuxuu qaatay door shariif ah oo uu ku casumay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalkaba Garoowe, inuu kii mid la mida qaato mar labaad. Dadka Soomaaliyeed, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka haysta sharciyadda ay ku metelaan ummadda Soomaaliyeed in la isugu keeno golahan oo kale, la wada hadlo, khilaafkii iyo daldalooladii jiray laga saaro. Waxaan kale oo iyada lafteeda aad u rajaynaynaa madaxweynaha Puntland oo aan dhowr jeer ku dacdacayadanay waana kor maray inuu maanta nagu soo dego oo annagana sii raaco.
Si kastaba ah, ilaa in ka badan afar wasiir iyo wasiiru dooliyaal ay oo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya kana tirsan xukuumadda, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee markaasi ku matalaya Puntland dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galaya shirweynaha wadatashiga ee magaalada Garowe ka socda, kaas oo galinkii dambe ee maanta lasoo gabagabeynayo. Waxaana dhammaan wasiirada ka qaybgalaysa ay sheegeen in ay rajeynayaan in markaasi shirkaas uu noqdo mid xal buux u noqda khilaafka xoogan ee xilligan u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Puntland.
Waagaaga ugu dambeynna dowladda Kenya waxay xaqiijisay qofkii afraad uu ku dhacay cudurka coronavirus kaas oo laga helay dalkeeda. Wasiirka caafimaadka waddankaasi Kenya ayaa maanta xaqiijiyey qof kale oo laga helay cudurka coronaviruska, taasi oo ka dhigan tirada dadka ku dhacay cudurkan ee dalkaasi Kenya inay gaarayaan afar ruux. Masarka Gaawi waxa uu sheegay in qofkan uu kasoo safray magaalada London ee cariga Britain una ka yimid una dalkaasi Kenya uu soo gaaray 9-kii bishan, hase yeeshee raadadkiisa iyo weliba dadka uu xiriirka la sameeyey hadda ay baadigoobayaan, kuwaasoo sheegay inay ku sugiin gudaha waddankaasi Kenya.
Wasiirka waxa uu sheegay in ninkan uu soo gaaray 9-kii bishan magaalada Nairobi, laakiin hadda ay ogaadeen kiiska marka laga helay dowladdu ay baaritaan dheeraada ku sameynayso dadka uu la soo safray iyo weliba inta qof ee xiriirku la sameeyey si loo ogaado dadkaasi oo cudurka uusan ugu sii baahin gudaha waddankaasi Kenya. Ilaa iyo 111 ruux ayaa laga baaray cudurka coronavirus dalkaasi Kenya. 71 ruux waa laga waayay cudurka, 36 kale weli waxay ku jiraan xaalad qiimeyn ah, halka 4 ruux oo kalena laga helay, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka waddankaasi Kenya. Qofkii ugu horreeyay cudurkana laga helay ayaa la shaaciyay Jimcihii ayna kasoo gudbnay. Axadiina waxa ay ku dhawaaqday dowladdu in laba kaloo dheeraada laga helay, sida xilligaas oo baahiyay madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Guud ahaanba caalamka dad gaaraya 168,000 oo ruux ayuu cudurkani ku dhacay, iyadoo ay u dhinteen 6,610 qof oo qura, waxaana ka bogsoostay cudurkan ama ka raystaba 8,000 oo ruux, sida ay shaacisay hay-adda caafimaadka ee WHO. Tani ayaa ka dhigaysa in 80% cudurkani dadka ku dhacay badankood ay kasoo kabsadeen. Warbixintan ayaa ugu dambeysay dhegeystayaal warkii caawa aad ka dhegeysaneysaan idaacadda Risaala magaalada Muqdishona. Waa nageynta.